Iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu socday dhismaha masjidka Imaamu Shaafici ee magaalada Boorama, ayaa maanta waxaa la bilaabay dhismaha fooqii labaad ee masaajidkaasi. Guddiga gacanta ku haya dhismaha masaajidkaasi ayaa waxay u mahad celiyeen cid kasta oo kasoo qayb qaadatay dhismaha qaybihii hore ee masjidkaasi, iyagoona bulshada kala duwan ee islaamka ugu baaqay inay kasoo qayb qaataan qaybaha dhiman ee dhismaha masjidkaasi.
Waxaanu saaka joognaa, sida aad sawirka ka arkaysaan, shaqada socota, dhismihii aanu muddooyinkanba wadnay, Masjid Alimaam Ashaafici, magaalada Boorama, xaafadda Sheekh Cali Jawhar, gobolka Awdal. Masaajidkii meel fiican buu marayaa. Dabaqii labaad baannu saaka shubaynaa. Ilaahay kasoko waxaan u mahadnaqaynaa dadkii walaalaha ahaa ee Soomaaliyeed, dal iyo dibadba, ee masaajidkaa maalintii la bilaabay ilaa yowmina haadaa maanta la joogo jeebkooga wixii ay hayaan ku soo tabarrucayay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa nin walba muraadkii uu lahaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku arsaaqo. Ilaahayna waa inii ogyahay wixiinni inuu galay dhismaha socda ee guriga Ilaahaya. Waxaan mar labaad u jeedinaynaa, annagoo ah guddidii loogu talagalay dhismaha masjidkan, in masaajidkii dhismihiisii uu socdo. Khayrkuna waxa weeye waa fursad aanan ku soo mari doonin maalin dambe, in laga soo wada qayb galo oo sadaqada lala soo baxo oo guriga Ilaahay subxaana wa tacaala nin waliba wixii uu naftiisa ula baxayo, wixii uu mataqaanaayey waalidkiisa uu bixinayo, intaba uu ku soo dadaalo oo laga soo qayb qaato qaybtaa hadda aan bilaabayno.
Ilaahay dee wuxuu inoo sheegay qofkii masjid ka qayb qaata in isagana Ilaahay uu guri uga dhisaya jannada. Ummadda islaamka iyo ummadda muslimiinta iyo Soomaalidaba meelay joogaanba, guda iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa masjidka beydka Ilaahay muddo yar baa lagu bilaabay, halkaasuu marayaa. Waa dabaqii labaad iminka waxa la shubaya saaka. Dee qurxintiisii iyo haddii in kale lagu darayaba dadka wuu u furan yahay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda islaamka iyo Soomaalidaba, guda iyo dibad, wixii ee Ilaahay u dhiibay inay ku sadaqadaystaan. Waa sadaqad aan la waayayn.
Maskiidkaas iminka meesha bartankaa socda, sidii loo bilaayay dadaalkeega, intii u joogtay Ilaahay magarasa ka jasaaysiiyo, intii wax ka geysatay dhismahaasna Ilaahay ajarkeyga ha ka siiyo. Marka waxa uu u furan yahay muxsiniintii bini aadmiga Soomaalida, islaamka iyo wixii magarasa geysanaya ajarkaaba in muxuu ahaa hawsha ay ka soo qayb gasho oo dhammaystiro, insha Allah.
Waxaan markhaati ka nahay hawsha miskiidka ka socota. Waxaan kaleen rajaynaynaa inta miskiidka hadhay ina laga qayb qaato ooy kuwo kale ka qayb qaataan fursadda wanaagsan ee halkaa ka socota.